Tababar ku saabsan cilmi baadhista, dejinta imtixaanaadka, qiimaynta ardayga iyo fulinta siyaasadaha jaamacadda ee afka qalaad lagu yidhaa University Policy Implementation ayaa maanta lagu qabtay Jaamacadda Camuud. Waxaana tababarkan oo ay furitaankiisii ka soo qayb galeen madaxda Jaamacadda Camuud uu ahaa mid ay ka faa'iidaysanayaan hormuudada 15-ka kuliyadood ee Jaamacadda Camuud, ku-xigeenadooda, macallimiinta dhigta maadada cilmi baadhista iyo shaqaalaha qaybta waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horrayntii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo faahfaahinaya baaxadda tababarkan uu yidhi:
Aqoon isweydaarsigani wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood haddii Ilaahay idmo. 3da maalmood ee hore waxaynu ku qaadan doonaa qayb ka mid ah research methodology-ga, gaar ahaan data analysis aynu ku qaadan doonno, si guud arki doonno haddii Ilaahay idmo. 2da maalmood ee dambe oo ah bisha 19-keeda iyo 20-keeda waxaynu qaadan doonaa iyadana haddii Ilaahay idmo assessment, sida loo assess gareeyo ardayga aad waxbarayso, ama examination policy aan ka fulinayno Jaamacadda Camuud ay leedahay sida loo diyaariyo.
Dr Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, oo hadalka sii wata ayaa waxa uu iftiimiyey sida uu tababarka noocan oo kale ahi uu taageerayo hiigsiga yoolka fog iyo himilooyinka guud ee jaamacadda. Waxaana uu yidhi:
Waad ka warqabtaan Jaamacadda Camuud visionkeedu waxa weeye excellent, waa center of excellence of teaching and scholarships in Horn of Africa. Halkaynu beegsanaynaa waa halkaas, meel wanaagsan baynu maraynaa. Missionkeenuna muxuu yahay ama himiladeennuna iyaduna waxa weeye waa in la tababaro, waxa weeye la train gareeyo ardayda, laguna qalabeeyo xirfado ay ku shaqo tegi karaan weeye iyaduna. Marka policies-ku maadaama ay noo qoran yihiin, waxaa loo baahan yahay haddana in cidda diyaarisay oo ah senate-ka jaamacadda, maamulka sare ee jaamacadda iyo maamulka kuliyaduhu inay isu si u fahmaan baa la rabaa. Haddaanad policy lahayn oo aanad policygii ku tababarin, waxa weeye ciddii fulin lahayd, oo cidda fulinaysaa aanay ku tababarin, waa subordinate staffkii aanay ku tababarin, qof walba sida uu doono u shaqaynaya, isagu jeceliya maskaxdiisa ku jirta. Taan iska ilaalinaynaana waa taa, in qof walba individual in loo shaqeeyo. Taan iska ilaalinayna taas weeye.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna madasha furitaanka tababarkan ka hadlay ayaa faahfaahiyey ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay howlwadeennada jaamacadda. Waxaana uu yidhi:
Researchkana waa curintii aqoonta, ama curin aqoon cusub, ama aqoontii hore oo loo yeelo luga iyo mijo ay gacmo ay ku socoto, ay ku shaqaysato. Now, when it comes to teaching, historically, berigii hore, and Dr. Rosa can testify to that, waxaa la rumaysnaa berigii hore teachers are born and not made. Today it's the opposite: teachers are made and are not born. Marka waxa weeye subjectgii waan haynaa, waxaynu rabnaa inaynu dib adduunka la qabsanno oo nidhaahno, after all, teaching is a profession, both science and an art. Body of knowledge buu leeyahay, rules u gaar uu yahay, principles buu leeyahay. Marka waa inaynu dee barannaa ruleskeegii. By definition, education waxa weeye what happens to us from birth to death. Maa wada waxbarasho, wax alla wixii ku karo waa aragnimo iyo intaas waa waxbarashadee ka mid tahay. Marka waan idin rajaynaya inaad guul gaadhaan insha Allahuna. Attitude-ka bedela oo aqoontu ha korodho every day, sanadkiiba wax kuu kordhaan. Hadday academically halkii maalintii qalinjabintii kuugu joogto, dee waa dead woods baynu wadanahay, dead woods or weeds rather, kolba kaa doonto ka dhig.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, kama tegin inuu u mahadnaqo bahda iska lahayd agaasinka tababarkan iyo guud ahaan xafiiska arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud ee uu hormoodka ka yahay Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo intii uu xilkaasi hayay ay wax badan jaamacadda u qabsoomeen. Waxaana uu hadalka ku soo afmeeray:
Qoladan academic divisionka aad baan ugu mahad celinaynaa, iyagoo runtii jaamacadda wax weyn ka bedelay. Ma ahuun seminaarkan iyo kuwo la mida, laakiin guud ahaanba intii uu Dr Maxamed joogay wax badan baa iska bedelay jaamacadda. Marka waxaan idin rajaynaa inaad seminaarkan ka guulaysataan iyo ka soo socdaba. Aad ba aad baan u mahadsantihiin. I wish to very waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Organizerska iyo macallimiinta dhegaysa, Dr. Oso in particular iyo Dr. Mukhtaar iyo Dr. Oso.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.